Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay ganacsato ka soo jeeda gobolada Koonfureed oo laga musaafuriyey magaalada Laascaanood. Wariyaheena Shukri Ismaaciil ayaa warkan ka soo dirta Baydhabo.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur waxa uu ka dambeeyaa kadib markii ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in dhibaatooyin kala duwan magaalada Laascaanood loogu geysanayo dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ganacsiyo kala duwan ku lahaa magaalada Laascaanood. Wuxuuna tilmaamay wasiirka in dhibaatooyinka iyo go'aanada lagu dhibaateynayo dadkan ay yihiin kuwo lagu xumaado, islamarkaana ka fog dhaqanka Soomaalinimada. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu sidoo kale baaq ku aadan in la joojiyo dhibaatooyinkaasi u diray dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland.
Maanta waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ugu baaqo ama maaragtay aan ka cambaareeyo dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood, magaalada Laasacaanood. Marka anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan rabaa cambaarayntaas in aan u soo jeedino maamulka Somaliland. Dadka ka soo jeedo South West ama Koonfur Galbeed ayaa dhibaato loo geystay. Ilaa iminka aan idinla hadlayo dhibaato ayaa ka taagan, dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh, meesha degan oo South West ka soo jeedo ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel laiskugu geeyey. Marka taasna waxay maaragtay caddaynaysaa in maaragtay xiriirka walaaltinimo ee maaragtay ama soomaalinimada in dhibaato ay u keeni karta laga yaaba. Marka waxaan codsanaynaa marka mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha cuqaasha maaragtay Somaliland, waxaan ka codsanaynaa iyo arrimaha bulshada dhammaantoodii, waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan, ay maaragtay ay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan cambaaraynaynaa dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale laiska soo ururiyo, meel laiskugu geeyo. Dadka waxay ka cawanayaan nin la yidhaahdo Ina Kaahin la yidhaahdo, maaragtay ku jiro maamulka Somaliland ku jiro ayaa maaragtay dhibaatadaas hormuud ka yahay. Marka waxaan codsanaynaa odayaasha iyo ururada bulshada iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantoodii iyo maaragtay maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan oo maaragtay waxna ay ka qabtaan. Waayo annaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo dad walaalo ah, dad islaam ah oo dhiig iyo maaragtay diin iyo ayaan wadaagnaa. Marka dad maaragtay ka soo jeedo waqooyi ka soo jeeda ayaa ku nool Koonfur Galbeed, hantina ku leh. Marka qof kastaba dad ayuu leeyahay, deegaan ayuu ka soo jeedaa. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan, anigoo ku hadlayo dowladda Koonfur Galbeed magaceeda anigoo ku hadlayo, waxaan codsanaynaa in maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda in loo soo celiyo oo maaragtay xitaa haddii maaragtay dadka ay iskeeni waayaan ama culeys dad ay ku hayaan, waxaa jirto nidaam iyo maaragtay hab dadka maaragtay waddankooda loogu soo celin karo. Laakiin ma aha qofkii in la jirdilo, in dhibaato loo geysto. Sawiro ayaana noo soo diray, videoyaal ayaana noo soo diray. Xitaa waxaa la sameeyey maaragtay dadkii warbaahinta ahaa qaar ka mid a ayaa la xiray oo maaragtay dhibaato loo geystay. Marka soomaalinimadana uma wanaagsan, islaamnimadana uma wanaagsan, xuquuqul insaankana uma wanaagsan. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan, maamulka Koonfur Galbeed uu codsanayaa in maaragtay oo madaxweynaha u weyn yahay in maaragtay maamulka Somaliland ay ilaaliyaan walaaltinimada iyo soomaalinimada ay ilaaliyaan.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.